Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii uu hogaaminayey ee muddada dhowrka maalmood ah safarada shaqo ku marayay qaar ka mid a gobolada bariga iyo galbeedka Somaliland ayaa geligii dambe ee Salaasada 17-ka Sebtembar dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa. Afhayeenka madaxtooyada Somaliland Mudane Maxamuud Warsame Jaamac oo faahfaahin ka bixiyey ujeedada safaradii madaxweynaha ayaa sheegay in safaradaasi oo qaatay muddo 7 cisho ah ay ujeedadiisu ahayd kormeerista mashaariic horumarineed oo ka socday goboladaasi iyo ka qaybgalka xafladihii qalinjabinta jaamacadaha dowladda ee gobolada Togdheer, Awdal iyo weliba Gabiley.
Kadib socdaal qaatay muddo 7 maalmooda uu madaxweynuhu ku marayey qaar ka mida gobollada galbeedka iyo qaar ka mida gobollada bariga, halkaasi uu madaxweynuhu kaga qaybgelayey qalinjebinta jaamacadaha kala duwan ee gobollada Awdal, Gabiley iyo Togdheer, oo ay ka qalin jebinayeen arday aad u tiro badan, kuwaasi oo dadaal aqooneed soo geliyey muddadii ay waxbaranayeen. Madaxweynuhu isagoo la wadaagaya dareenkooda islamarkaana la qaybsanaya farxadda maalintan ay ku qalin jebinayaan ayuu kaga qayb galay saddex jaamacadood oo ka mid ah gobolladaasi.
Afhayeenka madaxtooyada Somaliland waxa uu u mahad celiyey bulshadii kusoo dhoweysay goboladaasi wafdigii madaxweynuhu hogaaminayey.
Waxaan si aad iyo aad u mugiya miisaan weyn aan ugu mahad celinaynaa guud ahaanba shacabka kala duwan ee gobollada Awdal, Gabiley, Togdheer iyo Saaxil, maamulada gobollada iyo degmooyinka, sidii diiraneyd ay u soo dhoweeyeen madaxweynaha.
Xamse Xirsaxayd, wararka lanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.